Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Maxamed Soomaaliya, YouTube channelka naga daawan waa Maxamed Soomaali channel. Waa maalin kale, muuqaal kale cusub. Waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Hargeysa. Waxaan u bixin doonaa magaalada Gabiley ama gobolka cagaaran hadba saa u taqaano, taasoon muuqaal aad iyo aad qurux badan ka diyaarin doono. Ee waxaan ku leeyahay saaxiib, muuqaalka hadduu soo gaadho subscribe, like, share, comment, kana mid noqaa asxaabta ku xiran Maxamed Soomaali channel. Muuqaalka haddaad furtay ilaa aad dhamaysato ha ka caajis. Aad baa mahadsan.
Iyo ninkan saaxiibka maxaa leedahay?
Saaxiib, asxaabta aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay YouTube-ka Maxamed Soomaalina wayna kaa, wayna kaa. Innaga idinkana waxaan leeyahay wayna kaa ilaahay Gabil iyo
Yes, like, share, subscribe.
like, Share-ka, Waxaba.
Haddaad dhaaftan nin xun baa tahay. Eeg saaxiib.
Xaggan ragga hore u fadhiya oo.
Safar wacan oo wanaagsan, Gabiley to Hargeysa. Ya ninka la wadaaraba maxaa waxa weeye Cabdirashiid. Ya hadli maayo, isaga gacantu ka hadlaya, gacanta gacanta. Ya reer Gabiley waxaa leeyahay welcome, welcome, welcome.
Waa saa laydii sheegay. Waxaan leeyahay saaxiib yaal, muuqaalkan hadduu soo gaadho subscribe, like, share, comment, kana mid noqda asxaabta ku xidhan Maxamed Soomaali channel.
Dalxiis wacan. Dalxiis wacan.
Dhaqanimana gooni ma dhaantayn kare, murti dhaxalgaliyo xashir maydin dhigaa. Dhaqanimana gooni ma dhaantayn kare, murti dhaxalgaliyo xashir maydin dhigaa. Dhadhan hadallahoo dhuuxa hooseeya, dhiiga idin dhaqaajiya maydin dhahaa.
Saaxiib yaal, magaaladaas soo gaarna waxaa la dhahaa Cadhayaambe. Waxay u dhexaysaa Arabsiyo iyo Abaarso. Magaalada waxay caan ku tahay khudaarta, wax soo saarka beeraha.
Dhalinyarada Xamaray, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay. Dhalinyarada Xamarey, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay. Sheegash naar la saari isma wacaanta Xamar iyo DDSI waddad isu dhawoon kala dheeraan karayn. Isma wacaanta Xamar iyo DDSI waddad isu dhawoon kala dheeraan karayn.
Waxaan soo gaarnay duleedka magaalada Gabiley. Magaalada Gabiley saa aragteen waxay kaga duwantay magaalooyin kale. Marka la soo geliyo kooraha laamiga labadiisa kano, bariya galbeedka, waxaa kaga yaalla dhir aad iyo aad u fara badan. Dhirtaa waxaa noo sheegay in laba qof kasta oo isguursadaba inay hal geed beeraan, taasoo ay ku noqotay waxaasoo tarana, waxaasoo dhira quruxdaa waddada qurxisay. Waxaan rajeynaa mustaqbalka inay magaalooyin kalena saa wada noqdaan, laba qof kasta oo isguursadaba inay hal geed beeraan.
Dhibkii hore dhacay wuu dhammaaday oo dhanka nabadda Xamar maanta way dhowrsan tahay. Dhibkii hore dhacay wuu dhammaaday oo dhanka nabadda Xamar maanta way dhowrsan tahay.
Maanta waxaan nimidnay magaalada Gabiley. Magaalada Gabiley
Waxay caan ku tahay dawada.
Idiin sheegi maayo.
Anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan inta intee waaye aniga islaamta dalkan geed jacayl iyo ubax ku wada beeri lahayn waaye oo.
Waxaan leeyahay anigu Gabiley ma maalintii koowaad aan imaado, quruxda iyo bilicda iyo udgoonka la hore looma arag.
Sheegash naar la saari.
Dhismo wacaanta Xamar iyo DDSI waa dad isu dhowoon kala dheeraan karayn.
Adigu shaaxa, anugu shaaxa caadi aan cabbayni. Adigu shaaxa waxaad ku darsatay bahalkaa. Bahalkaasi muxuu yaada? Bal koobka soo qabo. Waay, waa kaa faa'iidaysan, anaguna ku darsanaa rabnaa. Bal tus dadka bahalka magacii aad ku dartay. Maxaa la dhahaa? Fidaafid. Waay. Waay, oo shaaxaa lagu darsadaa.
Shaa lagu daraa.
Waay, dhadhan noociyuu samaynayaa?
Ma waa lagu dhex ridayaa inta saa loo kuuso.
Haa.
Ba lagu dhex ridayaa.
Waay.
Fidaafid baa la yidhaahdaa.
Fidaafid. Maanta igu horeysa.
Saaxiib yaal, waxaan ku sugannahay barxadda weyn ee library-ga Gabiley. Goobtan waa goob aad iyo aad u qurux badan, si fiican loo nashqadeeyey, nasiinaad leh, jawi lagu qaato. Qof kastoo reer Gabiley wuxuu caan ku yahay library-gu tagaa mar walba, jimco walba. Maanta waa maal jimca. Waxaa soo kahay beegma jawigoo degan, roob oo jira iyo library-gii magaalada Gabiley oo nala soo arki doonta, saaxiib.
Dhaqanimaana gooni ma dhaantayn kare, murti dhaxalgaliyo xashir maydin dhigaa. Dhaqanimaana gooni ma dhaantayn kare, murti dhaxalgaliyo xashir maydin dhigaa. Dhadhan hadalahoo dhuuxa hooseeya, dhiiga idin dhaqaajiya maydin dhahaa. Dhadhan hadalahoo dhuuxa hooseeya, dhiiga idin dhaqaa.